Hadalkiisu wuxuu ahaay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Maanta Soomaali heshiisa ma aragno, duniya heshiis aan la nahayna ma aragno. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu madaxweynaha beenlow yahay, ummaddiisa uu been u sheegay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddii way ku aragtay, 2 sanaa lagu siiyey, labadii sanood wax walbo aad u dhaarateen waad maarata waad ku ceebowda. Waxaa keliya oo kuu bannaan maanta inaad noqotid halyeyga Afrika ee iscasishid. Taa markaan uga baxo, maalmahan waxaa socday dagaallo qabiileed ay dowladdeena ku fashilmantay, ayadana ay gadaal ka riixayso. Haddii xukuumaddaada, Xasan Sheekh, hadday xukuumaddaadu ay noqotay xukuumad ka shaqayso dagaal iyo inay qabiilaadka isku dirto, waxaan ku leeyahay adii xukuumaddaada waad fashilanteen. Xasan Sheekh iyo xubnihiisa dowladdaba runtii amnigaba waxay ka gaabsadeen in ay amniga sugaan. Waana runtii markuu madaxweynaha imaanaya meeshan oo vote-ka gelayey ama campaign-ka uu gelayey, hadalkiisu wuxuu ahaay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Maanta Soomaali heshiisa ma aragno, duniya heshiis aan la nahayna ma aragno. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu madaxweynaha beenlow yahay, ummaddiisa uu been u sheegay, dadkiisa kitaabka uu u marin uu ka been sheegay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddii way ku aragtay, 2 sanaa lagu siiyey, labadii sanood wax walbo aad u dhaarateen waad maarata waad ku ceebowda. Waxaa keliya oo kuu bannaan maanta inaad noqotid halyeyga Afrika ee iscasishid. Ta keliya oo kuu bannaan, ninka ugu horreeya ee madaxweyne Afrika iscasila noqo. Waa midda ugu muhiimsan oo adigana maaragta ku asturayso, ummaddana ay markaa ay maaragtay ku hana qaadayaan. Marka waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, midda keliya oo maanta aad ku soo noqon kartid, sumcaddaada ku soo noqon karto, inay tahay inaad iska casishid waddankan ee aad noqotid madaxweynihii ugu horreeyey ee iscasila. Taa markaan uga baxo, maalmahan waxaa socday dagaallo qabiileed ay dowladdeena ku fashilmantay, ayadana ay gadaal ka riixayso. Aniga waxaan ka soo jeedaa magaalada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Degmada Qoryooley maalmahan saddexdan biloodba waxaa ka socday dagaallo qabiileed ay horseed u yihiin, sidaan maqlay, xukuumadda, wasiire ka mid ah xukuumadda inay dabada ka riixayaan, ay hub iyo dhaqaalaba ku bixinayaan. Waxaan leeyahay haddii xukuumaddaada, Xasan Sheekh, hadday xukuumaddaadu ay noqotay xukuumad ka shaqayso dagaal iyo inay qabiilaadka isku dirto, waxaan ku leeyahay adii xukuumaddaada waad fashilanteen. Dagaalka ka socda Qoryooley, laba beeloodoo walaalaha ku dagaalamaya maalmahan. Labada beelood 9 sannadood, 10 sannadood waxay ku jireen dhufays bay ku wada jireen. Waxay ka xoreeyeen 9 sannadood ayagoon dadkaas cidna aan caawin aan jirin ayay Al-Shabaab ka xoreeyeen, ilaa ay haddana ayagaa hortaagan. Waxaa loogu abaalguday, Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waxay ugu abaalgudeen in ay dagaal ka fidiyaan meeshaas, ay isku diraan labadii qabiil oo meesha deganaa oo dhufeyska ku wada jiray, inay ka dhex shaqeeyaan ayagoo u adeegsanaya wasiiro dhahaya meeshaan ka soo jeednaa oo danahooda gaarkaa ma aragti ka fushanaya. Xasan Sheekh, wasiirada qaar ee ka soo jeeda meesha, waxaan idin leeyahay walaalihiin meesha ku dagaalamayaan isu kindirin oo ha ka shaqaynina waxa meesha ka socdo. Wasiirka gaarka aniga aan juf ahaan u matelno, intuu meeshaas ka shaqayn lahaa wasiirnimada aad hayso maanta, Xasan Xuseen baa shalay ahaa, wuxuuna difaacayey kuraasta aan meesha ku leenahay. Kuraasteennii shalay meesha taalay waad luusgaraysay, kama shaqaynin kuraastaas inay sii hakato. Waxaad ka shaqaynaysay dagaal, colaad beeleed, loomana baahno. Waxaan ku leeyahay wasiir, waxaa loo baahan yahay inaad tolka isku keento, qabiilada aad isku dirayso tolka dhexdiisna aad ka waantoodid. Kuraasta kaa maqan oo annaga dhan naga maqan, Xasan Xuseen shalay wuu ilaalinayay, wuuna hayey. Safiirkii baa kaa maqan, qunsulkii baa kaa maqan, agaasimihii baa kaa maqan. Maxaad wasiir ku tahay? Maxaad ku beddeshaa dadkaa ka soo jeeda? Waxaan ku leeyahay wasiir, haddaad qolo gaara ama dowladda aad jeebka ugu jirtidna, kuraasta dad baad ku beddeshaa. Haddaadan dadkii aadan qancin karin, iskaga tag meesha.
Madaxweynihii haddii dadku soo doortaan, laakiin muddadii xilka uu hayay uu sharciga u gafo, yaa wax ka qabanaya? Haddii marka la yidhaahdo baarlamaankiina waa la soo doortay, madaxweynihiina waa la soo doortay, Oo nin walba yidhaahdo aniga ima kontrooli kartid, haddee waddanka waxaa weeye marka fawdaa ka dhalanaysa markaasoo kale. Ugu horreyn horta dhammaan madaxda iyo inta kaleoo ka soo qayb gashaba waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii anigu su'aalaha hadda waa ishaan mariyey. 30kii uun su'aalood wixii aan ra'yigayga ka qabay waa ku qoray. Laakiin waxaan is leeyahay ujeeddada aan hadalka u qaatay waxay iska ahayd waxyaabaha qaarkood. Guddiga warqadda waxaa soo qoray Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Ani waxaan is leeyahay hawshaan socota oo dastuurka iyo waxyaabahan oo dhan saddexdaas hay'adood hawshii loo diray inay ka baaqdeen oo ay ka gaabiyeen ama ay ka dhuumanayaan ama ayagu laga yaabeeba inay jaahwareer cusub sii abuuri rabaanba hadeertaan dalka. Waayo ayaga looma abuurin keliya inay uun dadka inta dhegaystaan hadba wax su'aalo uun ku soo celiyaane. Ayagaa loogu talagalay daraasadaha ay sheegayaan inta darsaan inay ka soo saaraan wax dadka ay ka gadi karaan. Marka hadda sida hadda loo bilaabay dib u eegista dastuurka oo kale, hadda mushkilad weynaa ka taagan, waayo afar cutubaa la ansixiyey. Anigu saan isleeyahay dastuur dib u eegis lagu sameynaayo oo la sameeyey waxay ahayd cutubka koowaad ilaa cutubka 15aad in la dhammaystiro, waayo aragtida iyo mabaadi'da dastuurku waa isku xiran tahay. Qodobka koowaad ilaa qodobka 15 ugu dambeeyo 143aad waa inay isla socdaan, ay iska ay fikradda uu ku dhisan yahay qaabka dowladda loo rabo, haddaan mid madaxtooye, mid baarlamaan, waxyaabo annaga noo gaara hadday jiraan, kulligood ayagoo wada socda in ay wada jiraan. Hadda maanta Soomaaliya marmarka qaarkood haddaa fiiriso waxaa is leedahay laba dastuura ka jira, waayo afartii qodob, afartii cutub inta baarlamaan la geeyey la saxiixa, madaxweyne saxiixa, la saxiixa la yiri. Dastuurkii hore oo kumeel gaarka ahayna weli waa jira. Marka waxa weeye dal ay laba dastuur ka dhex shaqaynayaanna lama yaqaano. Qof walbana hadda waxaa laga yaabaa mid inuu jeeb kala soo baxo uu yidhaahdo muxuu ahay afartii cutub wixii ku qornaay waa sharciya, ha la hirgeliyo. Haddana waxaan u malaynayaa doodaha taagan oo dhibaatada doorashadii iyo wixii ka taagan oo laysku haysto siyaasaddii dalka ay u socon la'dahay waxay ka dhalatay waxa weeye muxuu ahay waxay ka dhalatay afartii cutuboo la gudbiyey. Marka matalan hadda waxyaabaha qaarkood waa la dhammayn karay. Hadda matalan waxaa la yidhi xildhibaanka hadduu ma sanad iyo 2 sano, waxaan u malaya xildhibaanku waa qof qaadanaya public fund dowladda u shaqeeya. Qofka shaqaalaha hadduu maqnaado maalin, shaqadaa laga joojiya, waa la eriya, waa la ganaaxa, dishibilina waa la saara. Xildhibaankuna waa xoolo dowladeed, dadka canshuurta uu leeyahay ayuu qaataa. Maalin inuu maqnaado maaha, waa shaqo laga rabo subax iyo galab inuu joogaa. Waana dadkuna adinkuna waa taqaaniin oo dad yaqaanaa tihiin waxyaabahaas oo kale in xataa aad jidaysaan oo laisweydiiyaba ma ahayno. 30 maalmood hadduu maqnaado shaqada in xilka laga qaaday ahayd, hadduusan la imaanin justification. Ninku waa jiran karaa, waxyaaba hadduu la imaan ma ahayn. Marka su'aal oo adiga hadda meesha ku jirta ooba laiskeeno maba ahaynba markaas oo kale. Mabaadi'da dastuurka hogaaminaysaa waa un saddex qodoba ugu waaweyn. Horta waa checks and balance wax la yidhaha inay jiraan, see waxaan isu xukumayaan iyo sidee loo xisaabtamayaa oo accountability see loo sameynaa iyo dhaqaalaha dalka la hayaa awooddiisu sidee tahay. Saddexdaas mabda waa inay hogaamisaa dastuurka marka la sameynayo. 100 hay'adood ma samayn karin haddii dhaqaalaha dalku uusan ma taqaannaa qaadi karin, uusan bixin karin. Madaxweynihii haddii dadku soo doortaan laakiin muddadii xilka uu hayay uu sharciga u gafo, yaa wax ka qabanaya? Haddii marka la yidhaahdo baarlamaankiina waa la soo doortay, madaxweynihiina waa la soo doortay, oo nin walba yidhaahdo aniga ima kontrooli kartid, haddee waddanka waxaa weeye marka fawdaa ka dhalanaysa markaasoo kale. Marka anigu waxaan is leeyahay waxaa weeye shayga ugu muhiimsan oo la rabay in la qabto 2022da ilaa 2026da waxay ahayd dhammaystirka dastuurka.
Asagiina waxaan ka cabsi qabaa inuu marin habaabay oo uu dariiq aan loo baahnayn oo jahwareera oo kii hore la maray. Waxaa hadda ayta laga dhawaajiyey in laysku hayo awoodda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka aad fiiriso dastuurka kumeelgaarka, inay isqabsadaan maaha, meel ay ku taallana ma jirto. Shaqada ra'iisul wasaaruhu waa caddahay, shaqada madaxweynuhuna waa caddahay. Laakiin qofka wax raba xilka fadhiya hadduusan rabin inuu raaco sharciga, cidda haysaana aysan jirin sharciga ku xadgudubtay, waxa weeye marka waa isqabsadeena dadku uun suuqa idaacadaha laga sheegaa madaxweynihii waa isqabsadeena leeyahay. Hadde waxa weeye maaha dad dowlad dhowraaya, waa dad dowladiida weeye waxa isqabsaday. Laakiin qof dowladnimo rabaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay isqabsadaan ma ahan markaas. Marka anu waxaan is leeyahay guddiyadaana shaqadii loo diro xoogaa waxaan u malaynayaa ama cabsi ha u geyso ama ayaga laftigoodu dana kale ha u geeyaane, shaqadoodii inay aad iyo aad maaragtay ay uga leexdeen. Waxyaabaha hadda dhacaya, hadda su'aalaha la isweydiiyey waxaa ka mid ahayd laleeyahay ma hal gobol federaalkii iyo mar dhibka wuxuu ka yimid waxaa weeye, su'aashan waxaa keenay waxaa weeye inaan la raacin dastuurkii kumeelgaarka ahay markii la fulinayay, inaan la raacin ama inaan la isweydiinin oo waxa uu amraayay dastuurkii kumeelgaarka ahay haddii la raaci lahay su'aashaan maanta ma soo dhalateen. Marka anigu waxaan isleeyahay waxa weeye su'aalahan jawaabidoodu waa iska sahlanta, waxa qofku rabo uu la bixi karaa, laakiinse taasu ma u malaynayo heerka aan rabnay iyo geediga aan ku jirnay inaan galno inuuna gaarsiinayo haddii aydan laftigiinnu dib inta iskugu noqotaan sidaan si dhaanta aan hawsha loo hogaamin loona hirgelin. Waan mahadsan.